Saa ujeedaan, waxaa la joogaa saaxiibadii maanta ka soo dhammaaday iskuulkan.
Rajeynayna macnaha kulli inaa soo wada baxdaan idin rajeynayna, macnaha guuleysta.
Maadooyin scientific niyow adeeg waa iska adeegii matara loo adeegii.
Okay.
Iyo physics.
Sax, labadooda yaa dooro lahayd maanta haddii lagu yidhaha maada?
Maadada maanta physics aa jiq aheed been Ilaahay.
Laakiin kormeeraha iskool Jabuuti waxaas kormeer lama dhigi karo.
Aada mahadsantiin. Adkaata ma jirtaa?
Maayo, maadii waagtaad.
Saaxiib. Asalaamu calaykum saaxiib yaal, waxaan rajeynaa insha Allah inaa caafimaad qabtaan. Hadday ku tahay maalin maalin, dabcan maanta waxaan u socdaa ardada qalin jebinaysa. Dabcan ardada ma qalin jebinaysa, laakiin iskuulkii u dhamaada form fourkan ka hadlaya. Dabcan sideedka inaan taga waan rabay, laakiin jaaniska ayuu diiday. Marka waxaan sameynayaa inaan hadda form fourka soo boqdo oo weliba waxaa la dhahay Daljirkii ku dabaaldegayaan. Dabcan haddaan soo kaco 5 saac waana maqlay, waxaas jeclaysta inaan meesha soo booqdo. Marka insha Allah ila socod wanaagsan. Xaggaan soo booqanaa tartiibkeena, xaggaan soo daawaynaa dhalinyarta si u dabaaldegayaan, si faraxsan yihiin aan kasoo qayb qaadayna. Nala socod wanaagsan. Haddana baabuur ka qaadayna meelahan. Allah dood insha Allah. Socod soo socod soo raaca ama dhihi jira Ibrahim ka fiiri. Qalinkaan ayaa soo qaadanay. Dabcan qalinkaan ayaa ku qorqori doonaa dadka. Okay. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Saa ujeedaan, waxaa joogaa Daljirka ayaan joogaa. Dabcan muuqaalka hadda waa bannaanta, meesha dhan qof ma joogto, laakiin hadhow saa dareemay waa la soo buuxsama. Hadda ardada xataa ilaa hadda ma imaanin. Dabcan diyaar garowga 26-dan lagu jiraa already. Marka muhiimadda muuqaalkan wuxuu yahay ardada u haya, laakiin 26-da waa na soo dhex gelaya, qasab waa, sababto caawa 26-da. Saa darteed maantana ardada waa. Marka ardada duubaya muuqaalkooda saa ogtiin, caawana dee Daljirka iyo meeshaan ii sheeg maxaa la yidhaha Taleex ayaan aadaynaa. Muuqaal qurux badan ayaa kasoo qaban doona insha Allah. Ila socod wanaagsan. Sidoo kale muuqaalkii waxa ugu muhiimsan waxay tahay in ardada aan laga qaato waqti qurux badan. Dabcan qalinkiina hore oo soo qaatay waa ku baashaalaya. Marka insha Allah ila socod wanaagsan, si qurux badan ayaa u baashaalaya insha Allah. Saa ujeeddaa hadda viewga dee wax badan ayaa iga dambeeya already. Waa ujeedaa Daljirka ayaan joogaa tartiibkiina marka. Okay saaxiib yaal, hadda muusikaa socota inaa codka si fiican maqlaysaan umaleymaa. Marka waxaa la jooga saaxiibkay. Soo dhawo saaxiibow. Maxaa ka leedahay ardada hadda maanta imaan doonto oo qalinjibise oo iskuul ku dhammaanayo? Dabcan muuqaalkeena maanta halkaas ku saabsan yahay. Marka maxaa ka leedahay ardadaas?
Ardadaas waxaa ka leeyahay alxamdulilah, 12 sano waxaa soo shaqaynaysaa, kusoo dadaalaysa, maanta waad ku guulaysatay. Waxaa la rabaa maanta maamada inaad miraheeda tusto. Waa lagugu soo miro beelay, waa lagugu soo tiitac beelay. Waxaa la rabaa wax kasta maanta aad soo qabatay inay maanta waalidkaa ku farxaan. Arday badan maanta waxaa u qorsooshan oo sida saxda inay hadday ku guulaystaan imtixaanka ay galaan, markay ka baxaan inaysan jaamacad galin.
Xaalada marka hadda ardada waa dhacda marka lagu yidhaha, maxaa dareemaya hadda?
Dadaalka 12 sana aa soo waday, dadaalkaasaa anaa is cuncunaayo. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa u rajeynayaa 100% soo wada baasaan.
Insha Allah.
Oo kulli waakaasaa marka.
Hada ma saaxiib, anigana waa barasho wanaagsan, barasho wanaagsan saaxiib. Okay saaxiib yaal, soo dhawaada. Dabcan qofka ugu horreeyay aan arkaya markaan imaaday aan ku qori doono qalinkii. Dabcan saa idin sheegan, muuqaalka wuxuu ku saabsan yahay ardada ayuu ku saabsan yahay. Soo dhawow saaxiib, iskuulka.
Waa dhawe, Alqalam.
Alqalam uu ku soo baxay. Dabcan markii ugu horreysa aan ku qorayaane. Okay. Saaxiib yaal, ugu horreeyay waa qabanay. Dabcan qofkii labaad ayaan raadinaynaa aan ku qorno magaciisa ama magaceyga insha Allah. Soo dhawaada yaal. Hadda waxaa la kulmay yar saaxiiba aan nahayo, meeshaan kula kulmay. Dabcan waxaa ka wareysan doonaa 26-da si loo diyaarinayo. Soo dhawow, 26 sida loo diyaarinayo maxaa akhbaar ka haysaa? Dabcan waa ujeednaa wixii hadda socda meesha.
Wallaahi 26-da Juun horta si kal ilaa baa loo habeeyey oo sanadihii hore ka duwan.
Aad u weyn.
Sanadkan sanadba sanadka sii dambe waa sii horumar weelaa.
Sax waa.
Marka niyow saaxiibo, waddankana maasha Allah waa qurux badan yahay.
Taasaan been.
Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud taas horta waa ku mahadsan yahay.
Aad u weyn.
Waxaan leeyahay.
Marka waxaan arkaynaa dalka inuu sii qurux badnaanayo. Dabcan maalin maalinta ka dambeysa haddana 26-dan 26-dii hore kuma jirtaba inta badan. Marka Sida caadigaana jawiga hadda uu sii bedelooya. Haddii wax yaraa jooga, hadda waa la soo buuxsamaa, saa arkayna. Saaxiib yaal, saa ujeedaan, waxaa jooga Daljirka. Muuqaalkii quruxda badnaa ayaa dhex noo socda oo weliba ardadii aan sugaayo weli ma aysan imaan, kalubar ma aysan imaan. Dabcan waxaan rajeynaya insha Allah markay imaadaan inaan muuqaal qurux badan ka qabto. Soo dhowaada, welina muuqaalkeena waa noo socdaa. Saaxiib, saa ujeedaan, waxaa la joogaa saaxiibadii maanta ka soo dhammaaday iskuulka imtixaamaka. Dabcan saaxiib, iskuulkii ka imaadeen?
Labadeena horta hal iskuula ka wada imaanay, iskuul dhaa Alcimra International. Waa qayb badan yahay, qaybtiisa Jungle ka imaanay.
Adigana?
Anigana Alcimra qaybtiisa Jungle.
Okay, maanta maxaa ma soo gashay? Labada maadaa soo gashay maxay ahayd?
Maanta waxaa soo galnay physics iyo business.
Okay, maanta imtixaanka yaa idinkugu adkaay mase waxaa isleediin labadooda waa fududaayeen?
Maanta maadada horta siiba scientifiga physics oo nagu jiray, inkastoo oo ay iska adkayd, laakiin aniga dhankeena Waa noo fudud.
Ka hadal adiga.
Siiba iskuulka aniga gulayna iskuul fudud ah, alxamdulilah.
Okay, sida qurux badan oo kugu soo rabaa imtixaanka si maasha Allah.
Maasha Allah.
Meeshaa marka maxaa ka leediin dadkan soo dhoobtay?
Meesha waxaa u maanay inaan farxaddiina ku soo bandhigno, inaan ka qayb galno munaasabadda inta aniga siiba form 4 ay ku qabsan rabaan, inaan ku dabaaldegno.
Muuqaalkaana wuxuu ku saabsan yahay keliya form 4.
Form 4 ku saabsan yihiin dhammaanteena, insha Allah, si wasiirka sheegay.
Insha saaxiib yaal, saa ujeedaan, dhalinyaro kale ayaan la kulmay. Dabcan iskuulka ayuu hadda ka soo dhammaaday, meeshaan ayaan ku sugaya, dadkaan sugayo ka mid yahay. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo waxyaaba yar. Maanta maxaa soo gashay?
Maanta business waxaa soo galnay iyo physics.
Sax, labadooda yaa dooro lahayd maanta haddii lagu yidhaha maadahaan ku laabo?
Business dooraa, business.
Oo fududeed.
Waa fududaa, zaaid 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 oo fududaa xataa.
Aad aad weyn. Maadooyinka aad soo gasho dhan yaa marka yaa dooro lahayd marka tii u adkeed yaa taa maadooyinka aad soo gasho dhan?
Ruux adkaa ma leh, ruux adkaa ma leh taliya.
Wax adkaayna ma laha.
Waana fududaa.
Dhalinyartu saa ujeedaan isku mid maaha. Dad fiican qaarkood waxay dooranayaan maadooyin, qaarna waa u fududaabsan ninkan oo kale.
All fududanayaan.
Dabcan waa ku raaxaystaan dareemayo. Marka aad umahadsanta, warqadda waa saxiixeena, aniga aan ka tegeyno. Okay saaxibi, intaa ka saxiixeena AK aan ku saxiixeena YouTube-keyga. Dabcan Cabdiqani Vlog waa. Aad umahadsanta. Okay saaxiib yaal, soo dhawaada. Mid kale ayaan arkay, saaxiibo ka mid ah saaxiibada maanta soo dhameeyay iskuulka. Marka saaxiib, soo dhawaada. Maanta maxaa as leedahay kugu adkaaya soo gashay?
Maanta waxaa igu adkaay new physics, business easy iska ahayo.
Business easy iska ahay. Okay, maadooyinka isbuuca soo gasho dhan maadadee u adkay?
Maadooyinka isbuuca soo galniyo oo isbuucan 6 biri imtixaan ka socdaniyo.
Aad u weyn.
Chemistry iyo biology maadooyin ay dhahayaan.
Maadooyinka scientific laba ka mid ah kugu adkay?
Haa, maadooyin scientific niyo adeeg waa iska adeegii matara loo adeegii.
Okay, marka waxaa ku leeyahay, maxaa rajeynaya adi ahaan niyadaada maxaa ku jira is leeyahay maadooyinka markaas qiiqiimayso soo gelitaanka aad soo gashay?
Ani ahaanteeda maanta niyaddeeda haddii liiga waraysto, ani inaa baasa imtixaanka horta insha Ilaahay wuxuu qorabaa, ma ogtaa, waxaa markaa dhalinaysa lagu qoray. Marka aan niyaddeeda wax ku jirnaa imtixaanka baasa insha Allah Ilaahay.
Allah waxaa u rajeynayaa dhammaantiin aad baastaan. Dabcan waa saxiixeena anikan. Hal mar celi kaamera. Xabiyaal, saa ujeedaa ninkaan. Okay, aad mahadsan saaxiib Cabdiqani Vlog.
Kooxda heegana ciidanka booliiska Soomaaliyeed maanta waxaa loo soo xilsaaray oo ay fagaarahan u joogtaa in ardayda dugsiyada sare ee qalin bedelanaya ay la dabaaldegaan. Ardayda Soomaaliyeed dugsiga sare dhammaynaysa inay la dabaaldegaan nasiibaad u yeelateen. Waxaa la rabaa dhaqan suuban, dabaaldeg fiican, saxiixana wuu dhacaa. Macallimiin waxaan keeni doonaa, wasiiraan keenaynaa, waxaan keenaynaa saraakiil ciidan, cid walba shaatigeeda waa loo saxiixi doonaa si aad u dabaaldegtaan. Diyaaraa idin nahay maantay, idinkaa leh, idinkaa leh. Waxaana taariikhda ku sun 26-ka Juun, waa taariikha la iloobi doonin. 26-ka Juun waaye. Waa guulaysateen, xuska xuriyaddiina iyo qalinjibintiina isku aaday. Maantay qof walba maalin taariikhay u tahay oo qalinjibinaya. Marka waxaan rajaynaa insha Allah guula idin rajaynaa. Waan dabaaldegaynaa, waa idin dhex imaan doonaa, sawiraa idinla gelaynaa, cid walba, wasiirada iyo saraakiisha insha Allah haddii Ilaahay idin.
Okay saaxiib yaal, saa aragteen hadda waxaa loo hambeliyey ardadii qalin jebisay. Dabcan muuqaalkana dee meel dhacayo maraya, waxaan u saxiixooyo taliyaha saa ujeedaan xagga ayaa loogu saxiixooyaa dhammaantood. Marka saaxiibkay Sikiya ayaa ila joogan oo maanta muuqaalkii ku arkay asoo wareegaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad macalin, aad iyo aad macalin. Maanta ardayda Soomaaliyeed ee sanadka sanad dugsiyeedka ugu dambeeyay ee last day ayaa maanta bye bye la sameynaynaa, jabigii farxadda la qaadanaynaa. Ardayda sanadkan ee qalin jebinayso galaaska form 4 waxaan leenahay guul idin rajaynaynaa dhammaantiina. Midkiin inuu mid ka dhaca ma rajaynayna, macnaha kulli inaa soo wada baxdaan idin rajaynaynaa, macnaha guuleysta.
Waxaa u rajeynayaa dhammaantood inay soo wada baxaan si ay wada. Sheekha waa ku salaam adiga.
Mid ka mid ah, laba ka mid ah ayaa horteeda taagan, waxayna ka qalin jebinayaa maanta baro iskuulaadkii. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maadooyinka maanta soo gashay maxaa waa?
Business iyo physics.
Okay, tee kuu fududaad maanta?
Laba bay fududaan, easy waa imtixaanka.
Labadooda waa fududaayeen. Okay, raggan waa u saxiixayaa. Sanad soo socda waxaa noqon doontaa watar ma ogi. Sanadkaas u fududan uu leeyahay adiga.
Walaa u fududaa, walaa hore sanadkii magac la soo galay.
Okay, raggan saaxiibayaal waa ka saxiixaynaa warqadeena. Soo dhawaada su'aal.
Wallahi maanta waxaa soo kalnay physics iyo business.
Okay, maadadee xaas leedahay marka, maadadee kugu fiicnayd labadooda?
Maadada ugu fiicnayd waxay ahayd physics. Physics oo ka cabsanayay maadada ugu fiican noqotay.
Okay, jaamacadda ka waran mase waxaa safar kala ku jirtaa?
Jaamacadda waa gala, ardayda waxaa kamid ah business sanad maanta ku baashaalay. Waxaana baraa kulliyadda businesska insha Allah.
Aad aa mahadsantahay. Insha Allah waxaan ku rajeynaa A plus. A plus waa u raacaynaa, magaceena u raacay dabcan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hoy laga orane hore fiiri saaxiibayaal say u taala.
Waxaa saa ujeeda AK aan ku qoray macan. Aad weyn, aad weyn.
Ardaye, ardaye, ha eegina gadaal, ku ekow kursigo, u ixsaan fal dadka oo mid adaab leh, adaab leh ahaw. Ardaye.
YouTube waaya. May AK ku qoraya. AK waa YouTube, aad maasanta. Okay, hal mar. Okay. Aw. Aad mahadsantihiin. Meel gudub. Celi. Celi qalinka celi. Qalinka eber noqda. Okay, aad mahadsantihiin. Aad mahadsantahay. Okay, Cabdiqani Vlog. Okay.
Soo socto wasiiraan oo soo socdo.
Aad mahadsantahay. Ah, waa socotaa. Cabdiqani Vlog. Cabdiqani Vlog. Ah.
Safka hoose iyo xera safka hoose. Safka hoose iska istaagto. Deg, deg, deg. Safka hoose.
La jiro raalawiya. Dhinacaana AK mas A plus A plus plus AK A plus waa kana. AK waaya. A plus AK. L L waa. L maarta mase F maarta?
Physics iyo physics maanta ugu dambeeyey. Marka insha Allah ardayda Soomaaliyeed waxaan u sheegay dhammaantood guulta.
Ardaye, ardaye, ha eegina gadaal, ku
Shay waxaa ka mid ah inaan waddanka wax u qabsado, inaan jaamacad barto
Waxaan ilaa hadda ku daba socdaa dadkii dhalinyartii aan weli goobaya. Kaluba hadda waa arkay qaybaha qaar, laakiin waxaa idinaa keliya qaybaha qaar inaan arko. Dabcan intaa sixi karana waa siixa inaan intaa kadib waxay noqonaysaa keliya aan waraysto insha Allah. Waxaan isku dayi doonaa inaan qaarkood la kulmo, aan waraysto isku dayi doonaa.
Physics iyo business maanta ugu dambeeyey. Marka insha Allah ardayda Soomaaliyeed waxaan u sheegay dhammaantood guulta.
Anaa ku weydiinaya meeshaas oo ah imtixaanka hadda waa dhamaystay, jaamacad iskuulka waa ka dhamaatay, maxaa qorsheynaysaa ma jaamacad?
Insha Allah niyo qorsheygu waa badan yahay.
Haye, maxaa ka mid ah sileeda?
Qorsheyga waxaa ka mid ah inaan waddanka wax u qabsado, inaan jaamacad barto iyo waxyaabo kaloo badan.
Okay, saaxiibada ayagana maxay rabaan?
Anina wadanka joogaa rabaan.
Wadanka joogtaa.
Inaa shaqaystaa.
Marka Shaqaysta camal.
Inaa shaqaystaa.
Kusoo farogaraynaa insha Allah, page waa ku xirmaynaa.
Sharafi karaam, insha Allah waxaan idin rajeynaa imtixaanka baastaan, guul fiican idin rajeynaa. Aad mahadsantiin.
Imtixaankan maanta galay shahaadiga, insha Allah saaxiibkay waxaan rajaynaa inaa A+ ku baaso.
Ii ka badan.
Kadibna ii ka badan inaa ku baaso. Kadibna dowladda waxaa ka codsanayaa inay ii qaabisho arday saraakiisha loo qaabilo sanadka dambe oo loo xuli doono ciidanka dhallinyarada soo dhex bixi doono, inay dowladda ugu dhex dartaa ka codsanaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waxaan ku rajeynaa guula ku rajeynaa.
Guul ay rajeynaa insha Allah.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Indhalhadiska bilaabay. Caashaa lidhahaa. Iskuul Albayaana ka socdaa.
Maxaa maanta soo gashay maadada?
Maadada maanta physics jiq aheed been ilaah. Haa.
Ma soo baxda mase waa ka dhamaatay tor waa ka soo gashay?
Waa hadda ka soo baxee.
Okay, laakiin maadada waxaa ku ahtay physics.
Haa, iyo English.
English waa isku celceliso English.
Haa.
Okay, maxaa filaya marka, natiijo noocee filaya?
Adina jiito fiican aa filaya, xitaa inkastoo aa jiq gale. Qof diidaay ma jirto ba.
Adina maxaa filaysaa natiijada?
Ani waxaa filayaa A+.
Sax, laakiin maado kugu adkaata ma jirto asla?
Maayo, maadii waa taad.
Saaxiibta laakiin cilada physics.
Laba iskuul aa kale insaan isku sheegi lahayn. Anka sanadkan aad iyo aad oo fudeed u yahay.
Maxaa marka aad kusoo guud maxaa bararta?
Imtixaanada sanadka hore.
Meel kale.
Maya, jaamacad ma bar.
Suuq aa hadlaa keen. Bismillah, ani jaamacad muu socdo walaalayaal. Waa tahriibi rabaa, iga soo gaara.
Anna waa tahriiba.
Aad mahadsantihiin. Hay hay hay.
Ani A+ ya.
May AK ku qoranay A
AK.
Ay, aad mahadsantihiin.
Barasho wanaagsan. Magacaaga tor?
Awalan magacayga ku bilaabaya Sagal Cumar Cabdiqaadir.
Imtixaanka ma gashay?
Ma gelin, laakiin walaashay ayada galisay. Waxaan u rajeynaa natiijo qurux badan.
natiijo maxay u Rajeynaa walaashaa?
Walaashay natiijooyinka natiijo ugu sareysa u rajeynaa, insha Allah, guul walaashay.
Imtixaanka soo ku aaday?
Bismillah, imtixaanka waa fududaa horto, laakiin
Maadooyin ku adkaa ma jirto, ayaga dhan sidee ahayd?
Maya, ayaga way fududaayeen, laakiin kormeeraha iskool Jabuuti waxaas kormeer lama dhigi karo. Walaalayaal, saaid waa kormeerahaas. Meeshaan ku arko waa dilaa, ma dhaafayaan.
Natiijo ma xaraasay?
Insha Allah A+ rajeynaa.
A plus.
Insha Allah.
Rajeynaa oo baasayna A plus AK.
Insha Allah.
Adigana shaatiga.
Ardaye, ardaye, ha eegina gadaal, ku ekaaw kursigo, u ixsaan fal dadka oo mid adaab leh, adaab leh ahaw. Ardaye, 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 ha eegina gadaal, ku ekaaw kursigo, u ixsaan fal dadka oo mid adaab leh, adaab leh ahaw.
Saaxiib, xamaasadaada maxaa naga siinaysaa ardayda Soomaaliyeed?
Adaa ku weydiinaa. Aad ugu faraxsanaa 100% inaa imaada ugu faraxsanaa. Aad mahadsan. Salaamu calaykum. Muuqaalkeena, saaxiib yaal, meeshaan ay ku xiranaa. Dabcan muuqaalkeena inta ugu badan waxaa ku hadlayna dhalinyarta ahayd. Aad mahadsantiin, waa sii dayeynaa muuqaalkeena halkaan ay ku. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.